Annagu maan, bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Intaa markaan ka gudbo, annagu wax kumaanaan dhawaaqin. Dadka reer Hiiraan ayaa wax ku dhawaaqay, iyagoo ka tashtay ilaa 18-kii bisha iyo maanta oo ay ahayd haddaana qaldaneen 25-kii bisha, ayay waxay ka hadlayeen habkii ay wax u dhisan lahaayeen iyo sida ugu habboon. Waxay maanta ay ku dhawaaqeen in state la yidhaahdo stateka Hirshabeelle ay gacanta u taageen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkii hogaamin lahaa.
Yaa loo doortay marka madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa loo doortay aniga iyo nin la yidhaahdo Axmed Inji Axmed Ismaan Cabdalle.
Marka adigu waxay ahayd guddoomiyihii gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle oo shalay kusoo magacaaba ayaa xilka kaa qaaday. Maxaa ku diiday xilka qaadista? Haddii shalay maamulka uu lahaa awoodda magacaabista, maxaa maanta u diiday inuu xilka kaa qaadi karo?
Maba diidan xilka qaadis maha. Waxa laysku hayaa waxay yihiin shalay Hiiraankii jirtay maanta ma jirto. Cali Jeytihii shalay jirana maanta ma jiro. Sida ay ku tahana waan ku caddayna, waan ku qeexayaa. Hal sano ayaa waxaa lagu jiray dagaal oo dadka reer Hiiraan intii qaybo badan aan dagaal gelinay oo ay ku baaba'een oo khasaaro badanoo naf iyo maal uu gaaray, ayaguna guushii Ilaahay siiyey iyadoo ay caawinayaan. Annaguna waa hogaaminaynay ciidamada Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibkaa intaba ay caawinayaan, ayay waxay ka saareen dhul dhowr boqol oo kilomitira ayaa Shabaab laga saaray. Okay, ciidan dowladeed oo dhulkii ilaaliyaa ma jiro. Waxay ka laayeen xoolihii Shabaabku. Xoolaha dadka hadduu arko waa dilaya. Waxaad og tahay oo aad la socotaan dhaawicii Muqdisho la geeyey ee cisbitaallada laga bixiyey, xaafad lagu baaninayay, inay xaafaddii uga dabagaleen ay qarax ku dhufteen, waad la socotaan. Yacni qof dhaawaca oo xaafad yaalla, yani wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii qaranka ayaa Muqdisho lugeynaysa oo horey gadaal u socota. Qof dad dhalinyara oo dhaawac ahaa looga daba tegey Luuq iyo xaafad ku taalla ee maxaan ku halkaa. Marka dadkii noocaas ahaa yaa damaanad bixinaya oo difaacyada ku jira? Waxay u baahan yihiin sibooday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo, waxay u baahan yihiin in weerarka difaacyada lagu kormeero, waxay u baahan yihiin sidii shalayba dagaalka loo geliyey. Ilaa dadku waa dad shacabee military amar qaadanaya maahe, in loo diyaariyo inay dhulkii ay hantaane. Haddii aan u ban kow. Midda labaad, warqad dowladii qortay oo dowladii ay qortay, ama qof ha lagu bedelo ama qof ha lagu magacaabe, oo ururkaa argagixisada ahi u sacbinayo ama xabada u ridayo ama uu u dabaaldegayo, u soo dhaweynayo, taariikhda miyaad maqashay?
Marka marka haddii adiga shalay shaqadan aa qabanaysay, guddoomiyaha cusub ee la doortay maxaa diidaya inuu hawsha meesheeda kasii wado?
Intii ay deganaa Asaga inaan weydiisaa ila habboon. Maxaa kuu diiday inaad dhahdo aad ila habboon. Aniga waxaan u baahan oo keliya damaanad.
Marka ma weydiisatay maamulka Hirshabeelle damaanadaasi inay bixiyaan?
Damaanadaan u baahnaa. Yaan weydiiyaa?
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay kusoo magacaabay.
Ayagu ima magacaabin, meesha iigu yimaadeene. Ayaga warqaddii qoreenaaba Shabaab u xabada ridooyahay, say ugu aaminaa dalka? Warqaddii ayaga qoreenaaba Shabaab u xabada rida u dabaaldegaya, maku aamini karnaa ummadda? Markii aan dagaalka ku jirnay qaybtii ku lahaayeen ma garan kartaa? Ya.
Marka waxaa leedahay dagaalku wuxuu ahaa dagaal aniga aan waday, welina aniga ii baahan.
Dagaalka fiiri, dagaalka Soomaaliya o dhan baa ku jirtay, ciidamada xoogga dalkaa ku jiray, dowlada saaxiibaa ku jiray, laakiin ka shacbiyad ahaan waxaa ka dagaalamayey dhanka hadda Hiiraan lagama wada sifeyn Shabaab, wuu ku jiraa weli qaybo ka mid ah, laakiin inta laga sifeeyey waxaa dagaalka xooggiisa ku jirana dadka deegaankay ahaayeen oo qoryahooda soo qaatay. Waxaa abaabulayna anaa abaabulay iyo rag kaloo dee odayaala, laakiin anaa hogaaminayay oo hor socday. 16-kii bishii Juun ee sanadkii naga tegey baan magaalada Beledweyne inta ka ambabaxa Oo kilinka shanaad Etoobiya xuduuddeeda soo maray oo laba baar maray oo halkaa ka soo baxay ama Tabaan, waxaan ka soo galay jihada halkaasaan ka soo bilaabay. Marka yani ma aha in aniga gantaale iga dhacayeen, ma aha in anigu aan wax gaara qabanayn, laakiin waxaan lahaa hogaamintaan lahaa.
Laakiin hadda dadka kaasoo horjeeda waxay kugu eedeynayaan in aadan amarka qaadanaynin, in dagaalka uu istaagay, in dib loo wado ay caqabadi ka timid, culayska ugu badanna adiga uu kaa imaanayo.
Waana garan. Fiiri, fiiri, Falastinay, aniga hal shay aan kuu caddaynaya. Aniga totalamiinta inaan ka hoos shaqeeyo diyaar umaba ihi. Haddii wax kasta ay dhacaan, nimankan ayagaa awalaan dhib ku qabay. Ninkii ay soo magacaabeen na anigu hadda inuu shaqeeyo iyo inuu shaqeey diido asay u taallaa. Waa howl asaga loo iyo ciddii soo idmatay ka dhexaysa. Laakiin waxaan u baahannahay, dadkaani waa dad bini aadana, waa dad Soomaaliyeed, aragtiyay leeyihiin, aragtidooday soo bandhigeen. Cadaawadda annaga inaan concernka aan ka qabnaan waxay tahay dadkan damaanadooda xaggee aadaysaa? Markii waxaasi dhaceen, ayagoo damaanadooda u baqayana inay daladaa ka hoos baxaan oo ay state kala samaystaan ay go'aansadeen.
Marka taasi soo ma keeni karto in culays kale u yimaado, in colaad iyo isku dhacyo kale ay yimaadaan, taasna ay noqoto mid Al-Shabaabka u danaynaysa oo halkaasi ayaga laftirkooda ay fursad ka helaan inta siyaasiyiintu ay isku mashquulsan tihiin?
Opportunityguna waa shacab. Fiiri, waa eeg, wax la isku dilaaba ma yaalaan meesha. Oo hadda ciddii cid u kululay ayadaa raadsan doonta, laakiin hadda cid isdilaysa ama isu kululay ma jirto. Meesha waxaa arriminayahay waa dadkii, odayaashii, gabdhihii, dhalinyaradii, dadkii iska lahaa lahaanshaha oo dhulkan deganaa ayaa masiirkooda ka hadlaya. Ciddii hadda dadkaasun ku buufinaysaana dee iyaday u taallaa. Taas waa taas. Tan labaad, dadkan hoog u dhimanay maba jiraba. Sababtaan kuu sheegayaa, yacni Shabaab inuu dib u qabsado haddii saasi dhacda meesha aad ka leedahay, sidaa hadda loo maamulayaaba ah inuu dib u qabsado. Anaa hadda ku caddaynaya sababta taa. Markii dagaalka la wadaba laguma lahayn door, kumay lahayn nimanka dhanood meesha aad hadda leedahay waxbay waxeeyeen, door kuma uu lahayn. Cali Guudlaawe hal maalima kama sheegan idaacadda ilamaa aan Aadan Yabaal ka tagnay. Maalin idaacadda kamuu sheegan guulaha intaa la egee Shabaab ee laga soo hooyey oo Ilaahay nagu asturay. Waxaa dagaalamayaa waa maamul goboleedkii, waxaa dagaalamayaa waa maamulkii gobolka Hiiraan, waxaa kaaka yani inuu sheegto.
Laakiin Hiiraan waa idinkugu yimid furumaha dagaalka Hiiraan, waa ka soo muuqda madaxweynaha.
Waa yimid, wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid, laakiin muxuu soo kordhiyey? Maalinna nama dhihin dagaalka wada ka baxana, nama dhihin oo Ilaahay ugu ogi, maalinna nama dhihin dhaqaaluusan ku bixin.
Su-aasha ugu dambeyseen raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, inta badan waxaa la yidhaahdaa oo si cilmigana loo qoraa in hogaamiyeyaashu marka ay caan noqdaan ay adkaato in ay amarada qaataan, mararka qaarna ay isku dayaan inay awoodda iyagaba la wareegaan. Ma isleedahay caannimadii dagaalka Hiiraan ayaa hadda qayb ka ah in aad tiraahdo maamul gaarhan samaysanaya?
Sidaa Falastiinay, hal shay inaad fahamtaan jeclaalaha. Aniga nin soo shaqeeyaan aho nidaamka iyo dowladnimada iyo wax ka garanaya. Fursad baa Alla siiye kuwaan dowladnimo waa uga horreynay, moogtahay. Qof asagu isboqraayo ma jiro. Aniguna isma magacaabin, ummadda ayaa wax magacaabatoo aragti leh. Inaad ku qanacdana waa jeclaalaha. Meesha aad ka leedahay dadku markay caan noqdaan amay noqdaan, aniga wax ii kordhoo gaara ma garanayo oo hadda aan caan ku ahay oo weyn ma garanayo. Wax aan diidanahana maba jiraan. Hal su'aalahaa taagane ma laga jawaabi karaa? War dadkan cadow baa u samaysan, difaacyada ku jiraane, yaa damaanad qaaday? Ama dowlad federaal ha noqoto ama ha noqoto mid ka sokaysa ama dadka hadday damaanad ma haysa caawa. Su'aasha taagan tan waa taasi.
Awal damaanadda yaa haya?
Markay timid damaanadoodii waxu waayeenna, shacabku inay waxaan samaystaan ayay ka timid noo.
Aadaa u mahadsantahay, guddoomiye.